Farxiyo Kaba Yare ilaa iyo waxayna haysataa 2022gii maalintii ay Mubaarak iyo gabadha adeerka ay Farxiyo ay is arooseen bay aniga iyo reerkaya ka laadlaada. Nacallaa aabbahay dhalay, haddaan soo afjarin, haddaana soo afjarin, fankana waa iska daynaya, timahana waa iska xiiraya, waa iska awinayaana. Anigu waa aqaanaa meesha aan ka duulo iyo baalaal baan lehay, waanu duulaa. Imama taqaan aniga waxaan ahay, ma taqaano waxaan joogay, meesha waxaan ka shaqeeyo ma garanayso. Inaan haado oo duulo haddaan doono, meeshaan doono maro ima oga, waxaan doono inaan fali karo ima taqaano. Laakiinse wayna dhigi weyday, soo ma aha? Ballan Ilaahay waxa akiinow soo hadda imaqli maysid.
Aad iyo aad si fiican ku maqlay, friend.
Codkayga gaarsiiya. Kaba Yare anigii reerkaygii ka dhammaan weyde. Anigu murursadaana wax ka sheegin, murursadeena fadaro fadaro ahaatee way anigaa hadeer leh way qabsan waayeen gabadhooda tan afar iyo five. War dowladdii Farmaajo inta maxaa ka soo wareegay ilaa hadda qof oranaya naheede maxaa reerka ku saaray oo aad uga lulataa oo ku daba dhigay? Walaal, maanan ku qabsan karin, gabar la qabsan karo se maadan ma fadaro cirka ka soo dhacday baad. Maxaa reerka ku daba dhigay? Waay aad ka haysat naag dhehda iyo nin dhehdala waa la waayay, laakiin anaa soo afjaraya. Ballan Ilaahay waxaa igu ah inaan soo afjaraa. Hadal dambe degniin, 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 degniintii u dambeysay baan u dirayaa ee gaarsiiya Farxiyo Kaba Yare. Anu fanaan weyn oo ka weyn iyadoo la gudin oo naasa aan lahayn baan wadar fan ku jirnaa, laakiinse reerkayaga hadday dhigi weydo, habeen hore u dambeysay waan dhegaysanayay, u dambeysay bay maagaysa, waxay doonta naga sheegaysa. Laakiinse daajin buu qabaa annaga waxaanu qabno, annagaa anaa duula adeer, anaa isagu waxaan qabaa, anaa anigu anaa faarahay ka sheekeyn may. Laakiinse Ilaahay ballantii ballan rasuul waxaan galay baan ku iri, waa bil Ramadaan, haddii reerkayaga dib dambe ka soo hadasho, shaashadaha adduunka in laga waayay baa ballan Ilaahay. Shaashadaha Soomaalida iyo meelay dabdab dambeetay u hadlayso baan ku yiri in la waayay baa ballana. Waayo wax badan baan u seeta dheereeyey, wax badan baan si kastaa sarbeeb ugu dhigay, wax badan baan la hadlay. Reerkayaga way dhigi weyday, soo maaha? Anaa aqaana daba dhaanan ka dhaansan baan ku yidhi, anaa layga dhaansadaa.
My friend, iyada maxaa laga siiyaa horta dadka isqaba ee dhex orodo iyo dadka ay caase aflagaadayso waxa laga siiyey maxay tahay?
No, anaga wixii Ukaad waxay doontay wixii isqabaa kasi, laakiinse aniga reerkayga xaggiisa laygama maro adeer.
Arrintaan la yaabana waa taa.
Tan danto magaraysa, wallahi aniga reerkayaga xaggiisa aniga waa ku dhaartaa aan ma fahmaysa?
Waaya.
Anigu been sheegi maayo, inta halkaa daawanaysa iyo Soomaali weyn oo dhan way daawan doontaa. Kaba Yaratan ku dhacda haddii ay reerkayga dambeeto dhigi weyda, dib dambeeto reeraha iyaga iyo afaarihiisa ay kasoo hadasho, wax laga siiyo ay doonayaan uma garanayo waxay ka haystaan. Ima taqaan aniga, imana fahansana, imana waxaana ima fahansana, ma garanaysa? Laakiinse waan tusaya keliya, annagaa soo afjarayna gebigeedaba. Kaba yaryar baa tiriya, kaba ka waaweyn haddaanan u gelin waxaa ma aqaan.
Jeegadii marlaad loo xiri rabtaa.
Maya, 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 ukaadi, annagaa gebigeedaba adeer beel baanu saaraynaa.
Jeegada ayay doonaysaa marlaad in loo xiro.
Eh?
Ma qajinayso, waa maqajisho weynaatay. Waxa kale biyo soo dhigaysa markaa artid qofka hataa waxbaa la xiriyaa, hataa xiris ma taqaan.
I don't-
Oo arrintaa la yaabana hataa sida.
Ta kale, Suhaybow.
Ah.
Ta kale dee nimankaan Murursado oo daawin xafar umay maqashaa abwa?
Si fiican.
Horta nin yahow, Soomaalidii way xumaatay nimankan.
Annagaa la xumaanayna in adeer.
Ha, anaa inaad dhegeysto, anigu niman reer Puntland aan ahay, ma garat?
Ah.
Oo majeerteena. Marka annagu hadda dagaalkii dhacay lagu soo weeraray beeshaan sharafta badan oo dadka iyaga ah, beeshaan ku difaacayay ninkaas Suhayb waa ogaa.
Adeer, mahadsanid.
Marka
Hal qodob, hal anigu waan dhaarsanay, hal qodob aan ku dhaho, waa ina caraysa maane. Majeerteen anigu dhakadoodan saaranay. Aniga Majeerteen haddii garabkayga taagnayn, adeer, wallaahi bilaahi tallaahi baa ku dhaartay, shadaaftaanu kala qaadanaynaa inaan dib dambeeto reer abtigay iyo dib dambeeto laygu maqlay iyo naasa la dhugayo. Waa adeer, anigu meesha Majeerteen lagu maagayo, adeer, waa ka hadlaa, waa isa soo taaga, waa ismutixiriyaa, garanaysaa, qorigayga waa cabaysta. Laakiinse aniga markii laygu soo kala qabto, aniga reer bari, adeer, inay kala haraan maaha, adeer. Majeerteen inay kala haraan nooci doonaan ha noqdeen iyo reer Mudug ma aha, adeer. Ma fahmaysaa? Dagaal baan ku jiraa.
Daawud Xarfarow, ma garatay? Horta waxaan ku sheegay waxa weeye, Ilaah baan ku dhaartay, maalinta dagaalku dhacay horta qof Majeerteen ah dhammaan yar iyo weyn waa kula jireen. Meeshaan difaaca kaga jirnayba af iyo adin waana ku garab taagannahay. Beeshaan anagu waa ilaashanaa, waa dadkayagii, waa isa dhalanay.
Adeer, maaha, aniga waa ila dhasheen, bar dhan baa aniga ah. Qaar walaalahay ah baa
Marka Murursade iyo waxaas waa ku tumanaynaa,
Dhegeysta, Mubaarak baa ah, Mubaarak bar baa Cismaan Maxamuudaa la dhashay, saa muu taqaanaa. Annaga aniga waa ila meel aan ka jiraa baan jirin badi, adeer. Laakiinse war ma inii sheegaa, adeer, dhiigu biyo maaha de, adeer, naaskuna biyo maaha la cabaayo de, macaana ma xareed soo daaday oo la dhaansanayaaba ma aha, adeer, naasku biyo de. Adeer, waxa weeyaan wada dhalashada iyo koritaanku, adeer, waxa weeyaan, adeer, qofka meel kama jirto, adeer, ma aha meel shishe ma jirto, adeer. Laakiinse anigu maanaa tol aan Majartan ahayn leh, adeer, ma lihi. Aniga wixii damca inay iga dhaansadaan waa joogaan, adeer, Majeerteen iyo tolka ma jirto waxaas, wallahi baan lay dhaafay.
Kaan u fadhinaa, wallahi been ku sheegi maaye. Markii dagaalku dhacay taasi maxay tahay? Agtaada yaa imaan kara niyo, agtaada yaa imaan kara? Marka annagu dadkan yararkaa iyo maqaarada huwan Soomaalidan kale ku meel walbay joogaan, annaka we don't care. Marka niyo annagu madaxa noo saaran tihiin, wiilasha iyadii baa tihiin, tollan waa nahay, qaraabana waa nahay, isu dhiigna waa nahay. Marka waxa weeye horta taasu laga gorgor. Hadda Suhayb kaakaa jooga bil buu dagaalamayay, meeshaan ka dagaalamayay, weydi waa kan. Marka inaad yar waa ku salaamayaa, fanaan, nin madaxaa tahay. Ta kale nin waxaan rabnaa hees inaad noo soo qaadin oo noo samaysay adaa abwaanaya. Ha, waana maalgelinaynaa, ma garat?
Warana gogaasha lagu maqlayo. Waayahay, ogaasha cid maqlaysa ma walaanbe. Ku soco, abwan fanaan.
Marka waxaan idin sheegayaa, anigu wiil bari baan ahay, wiil bari, wiil bari baan ahayaa, adeer. Cidina igama shaarka igama qabsan karto. Wiil bari haddaad maqashid, ninka la baxay waa aniga oo Boosaaso ku dhashay oo ku koray oo anaa cirka kasoo dhaco, ay dhalayo samada iyo dhexdooda baan jibaaxa, meel alla iyo meeshaan doonaan xabadda u ridaa. Cidina saa ima fiirin karto, cidina ima fiiriso, ma garanaysaa?
Laandheere, laandheere dhalay.
Marka aniga laandheere inankiisa, wallaahi baanan cid uga baqayn oo qolo kale uga baqayn oo meel bel Isaaq uga baqayn oo cid aanu ka baqaya haba yaraatee ma jirto. Waa ka ballaarinaya, wiil bari baan ahay oo dhakadiisa saaranaya, adeer. Thank you. Garanaysaa?
Laandheere, laandheere dhalay.
Puntland baan dhaladeeda saaranahay. Cid alla iyo cid isku dayi karta inay wax ama ay soo handado ama damcdo inay iga ballaariso, kabaha lagula tumanaya ma jirto, adeer. Adeer.
Sida abwan.
Ciiddu maaha meel macnaha biyaha ama lagu baa adeer. Ilma adeer waa tee, waa inta istaqaan adeer. Waa ninka ku oranaya ar waa la yaqaan inay hebel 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 weeye adeer. Waa lagu
Waxaa albeenta maahantaa.
Maxaad ka taqaanaa mid jooga Buulo Burde oo la yidhaahdo in hebelaa la dhahaa adeer? Kaa hadduu hataa ilaahu mukaas Ismaan Maxamuud ahaado, ilaahu muu ahaado Ciise Maxamuud. Marba adeero waxaa waaye dug aadan af garanaynba ma qoladaas hataa adeer hadee kuma af garanay khayrlaaya kusi yaa halkaa ku geeyey.
Sax, soo abwaanka waa bilaarinaya.
Goorma afka ka yeelatay luuqada?
Abwaanka soo aan bilaariyo fanaanka.
Marka MJ iyada iyo iska Japan moogtay, waxay doonaan bay dhalaan moogtay, waa Japan moogtay.
Sax.
Marka anigu fadaaseena maahi, ruuseena maahi, wiil bari bari dhalay baan ahayaan. Waxaaba iyo ximistiyo adeer iyo hurdiye iyo xaafuun iyo baargaal iyo bareeda iyo boolimoog, magaalada Soomaaliya ugu quruxda badan, ugu magaca quruxda badan, mataqaanaa waxa la yidhahdo gees?
Buurahaas meesha boqortooyada amaan le degaan Badarbeyle, wallaahi bilaahi fiir buuraha hoostooda maarta, hoos buuraha biyo xarad baa ka soo da'aya oo saas iga socda sax.
Puntland malab da'aya weligaa ma aragtay adigu? Sida roobka malab da'a, malab la gurto adigu baad aragtay, malab qulqulaya ma aragtay? Annagaa soo aragnay de. Aan ku geeya kaale ka soo cab.
Malab iska da'aya.
Malab da'aya ma aragtay weligaa adigu? Sidii webigii soconaya qulqulaya de, annagaa aragnay de.
Adkaati.
Fahmaysa? Magaalada qaaliga ah ee magaca quruxda badan leh ma sheegaa? Ma inii sheegaa Soomaaliya?
Sida sida sida.
Noo sheeg abwan, sii dah, sii dah.
Sida abwaan.
Waa leh been badan, anaa run baan inii sheegaya, dee indhahaygaan saaraya, been inii sheegi maayo. Waxaa la yidhaahdaa Benderbayla ayaa la yidhahdaa. Hadaa sheegtay, waxaa la yidhahdaa magaca ugu quruxda badan. Bal fiiri magacaasi, waa magaca magaalada ugu magaca quruxda badan Soomaalida, Benderbayla ayaa la yidhaahdaa. Bal fiiri hadda magaco markii aad sii fasirtid waxay tahay tii cidlada la'ayd, cidlaba mala'a, baylah baa la yidhi, maogtahay? Tii baylada la'ayd baa la dhahaa Benderbayla, garanaysa? Bayla ayaa la yidhahdaa, Benderbayla. Magaca cusub u qurxay, fiiriya, aad buu u qurux badan yahay, maogtahay? Mabaad magacyo waxaa jira laba xarafba ah oo Soomaaliya Puntland qaar ku yaala, laba xaraf gebigeeduba yahayba ama saddex xarafba, sida ri oo kale bay laba xaraf leedahay magacyadaas, waana magaalo caan ah, saddex xaraf bay leedahay moogta. Magaalooyin mucjisaa bay dhulka iyagu leeyahay niyo iska ciyaaraysa. Wadankaan ku dhashay, wadankaan kusoo koray, wadan ciyaara ma wadanka ugu weyn, ugu baaxadda weyn Soomaaliya, ugu ballaaran, ugu weyn, ugu qanisan, anaa kuu sheegaya. Inkastoo ay Sanaag joogto meesha mar labaad markii laga yimaadona waa qaybta Puntland bari weeyaan. Maxaa kale nagaad noola imaanaysaan qar cidla?
Kuwa Dayniile kula imaanaya, Dayniile, fiiri Dayniile.
Anaa dawayadin dayni laba wase laaca laga dhaansanaya iyo bilaahi tal.
Ka warafaya kuwa Dayniile kula imaanaya iyo inay anaka baxay.
Xagee la dhahaa niyow? Magaala maxay tahay? Xagee ku
Daynile maxay tahay? Ya.
Ya.
Daynile sheegista maxay tahay?
Mana aqaan.
Daynile maxaa la yidhahdaa?
Farxiyo kaba yara meesha ka timi.
Nin baa wuxuu arkay nini dhalaa baa wuxuu arkay maxay baa mahdi ahayd, nini dhalaa baa wuxuu arkay malaha waxaa nayl yar oo buu qabtay moogtay, saa u taataabtay moogtay. Markaasaa maalintii dambe nin hal rati baar qaba qoqab buu saa u taatay, markaasuu hal baar qaba, markaasuu yidhi, "Nayl see ka tahay?" Nin walba ilaa waxaa wey nayshii see ka tahay wax kalaa sheegaysa.
Markaasuu yiri inaa lilaahi cagta raafkiisay leegtay halka raafka ma aragtay ugu hoose.
Alsaca muska hoose waa hadal hadayni la dheheen bela ku ciyaadhay.
Marka hadda Puntland ma wuxuu ka sheegay wadan baa macnaha dee anu ma fahmayo wax ka sheekeynaya magaala gobol miyaa?
Maya, waa waxa male koonfurta ku taala, I don't know, waa tuulo miya Dayniile. Waa maqlay dee kolley, laakiin anigu weliga ma arag. Mursada waxay dhahaan anaga ka nimid Mursada Farxiyo Kaba Yare iyo jifadeeda waxay dhahaan anaga ka nimid oo way ku faanaan oo I don't know.
Wax fiican maa lagu fa oro naga tagniyo.
Waxaa farxaa waa dhiiqaysanaya wallahi.
Maxaa naga hargooleyda maxaa naga nogala sheeg oro nagala tag buuqaniyo maxaad ka sheekeynay?
Waayahay. War fanaanka maxaa qaldan? War shaashada inoo qaraaca, shada inoo qaraaca, kulli soo wada qabanaya komitiga kasoo muuqda. Fanaanka de fanaanka waa uu hal meesha laga qurxiyo, fanaanka meesha ha laga qurxiyo. Halees baa noo sii daynaya diyaaradda horeysan anaa bilaabaya kaatiyo fogaati fanaanka laga qurxiyo, fanaanka laga qurxiyo.
Aniga waa dhegaysato wareer maqli nin qabiiladiisa tiri yuf tiriye. Aniga qof qabiilkayga wax ka sheeg sheegay naagta hadday gogaradan ka siibaya baan ku yiri, wallaahi bilaahi talaahi sara joogan gogarada kaga siibaya. Aniga qabiilkayga iyo reerahayga iyo dalka iyo dadkayga iyo xagga Puntland iyo anu xagga laygama maraade garanaysa indhaha la iskala baxaya xaqiiqda wallaahi kama halka kama anu kama kaftamo de waxaana ka kaftamin baa jirta maogta.
Fanaanka fanaan sida diyaaradda hore King Seba u diraa diyaaradda horese anaa sii daynaa waa kasaay andhare andhare dhalay bel ku ciyaadhe adkaatiyo fogaati.
Ayayay.
Adkaatiyo fogaati.
Beele kaadi.
Adkaatiyo fogaati.
Waa kuwaa daade gurbeele kaadigi wa waa nagaa duulay waan
Boqorka soo facsa, boqorka soo facsa, diyaaradda hore diray bal ku ciyaadhe maar sare niman kale baahi baa dilaalay ya. Ya.
Qaar sare inaan ka dhalan baahi baa dilla waa sax ya.
Waayahay, sii daaya marka, bal sii daaya hadda soo jeesta.
Ala kan reer bari iyo reer Mudug baa isku haystay. Maxaa dhacay halkaa? Ii sheeg kino.
Intee la isku haystay?
Reer Mudug iyo reer bari baa loo kala baxay.
Ha, waa qolooyin mataqaanaa qariban bay ahaayeen, ma garat, qolooyin xoogaa yar qariban bay ahaayeen.
Baan hagaa anigu eeg saacaddaas oo kale baan moogtahay tuubaha ya ilaahay yaqaan.
Waayahay. Fanaan heestaas ma haaf no haaf maa noo dhamaystirta, haaf hal haaf maa noo geysta haaf.
Eh?
Barnaamijkeena aan gudugalna markaas. Barnaamijkeena markaas aan gudugalnay.
Bin Xaniifa hees maalmaha kan loo soo wadaa kala kacsan oo inaba caadi aan ahayn oo cirka iyo samada saa u jeexaysa.
Ama fanaan fiiri heestii boqortooyadii soo facase amaan le haddaa laba erin nooga sheegayso xoogaa yar waa qaaday heestana inkastoo axayseynaya aniga.
Heesi burjigiisa daarood waa badaa meelweynta culusee maaxadale